Xilliganay dhacaysaa, xilliganay bilaabatay oo habeennimoa oo la sooman yahay, xilliganay xabadi bilaabatay, xilliganay bilaabatay. Waa dhinaca bariga ee Laascaanood bay ka bilaabatay. Hadda markii hadday soo ordeen, markii sidaa loo afuray ee laisloo dhinaca dhig yay soo diyaar baa loo ahaa. Guri walba faataxada ka mara, guri walba faataxada ha laga maro. Ilaahay inuu Gooja Cadde soo afjaro oo duulaanka kuwa soo qaada soo afjaro. Waa bilaabatay, dhinaca bari bay ka bilaabatay. Waa jabeen already, waa lala kacay. Insha Allahu, insha Allahu, waa Laascaanood hadday dhacaysaa. Maalin cad buu ka dhigayaa madaafiicda laysla dhacayo ayaa maalin cad ka dhigaysa. Dhinaca bariga ayay weerarka ka soo qaadeen. Allaha idin guuleeyo, Allaha idin guuleeyo, Allaha idin guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guri walba faataxada ha laga maro. Guusha waxaa qaadanaya xaqudirirka, guusha waxaa qaadanaya ummadda sooman ee gurigoodii lagu soo weeraray bisha Ramadaan. Guusha waxaa qaadanayo kuwa ku jihaadaya maalkooda iyo naftooda iyo cindigooda iyo guryahooda difaacanaya iyo dhulkooda ayaa guusha yeelanaya. Waxaa guuldarrada yeelanaya qofka bisha Ramadaan dhiigga muslin ee Ilaahay ka xakameeyey iyo tuugnimada Ilaahay ka xaarantinimeeyey ku soo duulaya inay guri muslin xadaan, inay dhul muslin xadaan, inay caruur muslin iyo maato muslin laayaan, inay dad guryahoodii jooga dilaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, waa bil Ramadaan, waa soomanahay. Ilaahayow, weligaa nin gardaran maadan guulayn, weligaa nin gardaran ma adan guulayn. Guuldaradooda Ilaahayow ku jabi, Ilaahayow ku jabi. Mar walba guusha ka laga gardaran yahay ayaa yeeshta. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa caawa Gooja Cadde iyo Maraaga iyo intii meel laysla rabay in lagu kala baxo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwa ku soo duulay dad muslin oo afuray inay meydkooda iyo masiibo meyd iyo wax la qabto iyo wax la dilo iyo wax dhaawacmo inay ka dhigo, oo qorigooda biyo Alla ku shubo iyo baaruudooda iyo madfacooda Ilaahay biyo ku shubo. Ilaahaygii xaq iyo xaqa iyo xaqdarrada kala saarayo, duulaanka kuwa mujrimka Muuse Biixi, qaatilka dhiigga muslimka xaaraantinimaystay, 70 jirka asaasaqay ee aan cidna u naxaynay, intuu wiilashiisii gadaal marsaday wiilal masaakiina isku laynaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay jabiyo, jabiyo, jabiyo oo jabiyo. Muuse Biixiyow, haarataag ha kugu dhaco, wadnaha wadna xanuun Allah kugu rido, si hooyooyinkan intaad wiilashooda isku disho, hooyoba walba dhinac ka oynayso iyo caruurahan aad agoomaynayso ay u soo baaqtamaan. Faataxada guri kasta ha laga maro. Waa bil Ramadaan, taraawiix baa lagu jiraa, waa layska maqlayaa. Reer North Americana waaba maalin. Faatixada ha la maro. Ilaahay culayska reer Laascaanood inuu ka dulqaado, shidada Gooja Cadde inuu soo afjaro, Muuse Biixi iyo maleeshiyaadka uu soo kaxaystay inuu Ilaahay soo afjaro, inuu dagaalkan Ilaahay ku soo afjaro. Ninkii guusha, ninkii gartaluna inuu Ilaahay guusha siiyo, kii gardaranna inuu Alla ku jabiyo, oo dhibkan iyo dhiigga daadanaya intaa ku joogsado. Ku soo mara faatixada. Muuse Biixiyow, waxa weeyaan adaa ka xaaxaabin, adaa ka xaaxaabin. Magaalada dhinaca barigay ka socotaa. Waxa weeyaan waa weerar. Dagaalkani haddaan Alla qaboojin, dagaal qabiil oo guri walba gala ayuu noqon doonaa. Waana bartu Muuse iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku wadaan iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh weligiis dowlad aan dagaal ka dhacaynin, weligiis civil war.
Dagaalkii Marka iyo Gaalkacyo ka dhici jiray yuu waqooyi u soo bedelay. Moor dagaalku uu sii socdana waxaa meeshaa ka baxaya.
Kama hadli kartiin.
Dhagayso Saalax Saylici oo reer Boorama Samaroo la hadlaya, dhagaysta.
Hadday tahay ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn aad bixisaan, labadaba taana waxaa leeyahay kama hadhi kartiin. Walaalaha iyagana reer Laascaanood waxaa leeyahay, war dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka joojiya. Talow baa leeyahay, colka joojiya. Waxaa leeyahay reer Awdal, kama hadhi kartiin difaaca qaranka ee laynagu baaqay, kama hadhi kartiin.
Reer Awdal waxaad ku tiri wiilalkeena iyo dhaqaale, kama hadli kartiin dagaalka u dhexeeya Isaaq iyo Harti. Dhulbaantana waxaad ku tiri walaal dagaalka joojiya, wiil baa ku dhasheen, wiil kuma dhasheen, kuma dhinteen. Sayliciyow, adaa dadkaaga la gumaystaa, aday hablihiinni iyo inamadeenni jeelasha ka buuxaan, adaan adaa waxba lagaa weydiin. Jaamacaddiinni Camuud maanta albaabada laysugu dhufto. Sayliciyow, xumaanta ka jirta waxaad ka mid tahay xumaanta iyo burburka Somaliland waxaa burburiyey ayaad ka mid tahay. Ninkii maalin dhaweed khudbaynayo ku faanayay baa tahay. 94-kii baa dagaal la qaadayoo waanu jabino, waanu soo afjarno, waanu burburinay Garxajis. Ninkii ku khudbaynaya baa tahay. Dhulbaantana waanu soo afjaraynaa. Waxaad rabtaa wiilka Godobiirsi ee dagaalka caawa lagu qabto in la dilo ayaad ka shaqaynaysaa, ayaad Muuse Biixiyow ka shaqaynaysaa. Godobiirsi maanta xor maaha, sheikhu ugu weynaabaa sheegay. Markay xoroobaan ayay wax ka soo qaad leeyihiin. Sayliciyow, riya hadday dib leeyihiin dabadaaday ku dadan lahayn. Adiga shaqsiyadaadaan xor ahayn iyo ehelkiiyo dalkaadu dhalatay. Dadkiina waa beerahooda iyo dhulkoodii laga qaadanaya oo meel walba iyo xuduudday wax uga soo gelayeen iyo meel walba laga xiray. Shame on you, shame on you, eelunaar shaydaan baa tahay.
Ciidan aad keentaan iyo hadday tahay taakulayn.
Rabtaa king naftaa ii keenta, maxaa iga rabtaa?
Dagaalkan waa bilowday, Laascaanood barigeedu ka socdaa, waana socdaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Wixii kusoo kordho waan idinla soo socodsiinaya. Guri kasta faatixada ha laga maro culayska Laascaanood Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan barogaraamka kusoo gabagabaynayaa Sheekh Dirir oo ka yaabay reerkiisii reer Sheekh Isaxaaq oo dhalashadoodii ka tegay, sheegtayna reero kale. Faadumo Jibriil markuu arkay oo leh Sheekh Isxaaq dadka aaminsan baan ahaa, Sheekh Isxaaq baan ku abtirsan jiray, maantana tiri boqoradii Irir Soomaaliya, Urur Soomaalahana da waa si political alliance oo dhalashadoodii ka tagay oo mar le Dir baa noo, mar le Urur baa noo, mar le kanaa noo, mar le Yuhuud baa noo, ayuu wacdinayaaye. Bal dhagaysta Sheekh Dirir.
Ay qoladu la guurto
iyo kuwa Dhulbaantee tolkood ka cararay.
Ama arsaaqad lagu raadsado ama dhoof iyo waxaa lagu raadiyo. Sideedabana qofku xaq wuxuu leeyahay magaciisa inuu bedeli karo, laakiin ka aabbaha iyo ka awowga iyo ka qabiiladaada dee dad kalaa leh. Dhintay baaba la baxay, adigu seed uga bedelaysaa? Markaa wax bedelaya maaha. Ka aabbaha iyo ka awowga magacaagii maaha, dee dad kalaa lahaa. Markaa dad kale waxay leeyihin baad rabtaa inaad bedesho. Ma soconayo, ma shaqaynayo. Waa gobonnimo darrada inagu dhacdun bay ka mid tahay geediga magacyada iyo nasabadoo dhamiba, oo qofkii intuu wixii oo dhan tuuran adduunyo yaraad kororsatid buu leeyahay. Markaa dadku inay aaminsanaadaan weeye arsaaqadooda iyo ummadooda iyo abtirsiimadooda. Intaa hadduu kasoo dulboodana isagaa yaqaana meeshuu tegaya, ama gidaarubuu madaxa ku dhufan.
Nabigu waa nacaladay in nasabiyadaada laga tago.
Iyo magacaan kayga ahayn u nacdalay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam qofka qoladiisa dafiraya, qofka qoladu ka dhashay dafiraya iyo ka ku abtirsanaya qolo aanu ka dhalanin. Wax guurguura maaha nasabadu, muhiimad weyn baa ku xidhan. Siyaasadina ma gasho. Kolba haddii markay siyaasaddu ay isbedesho ay qoladu la guurto, waa nasiib daro, ama arsaaqad lagu raadsado ama dhoof iyo waxaa lagu raadiyo.
Sideedabana qofku xaq wuxuu leeyahay magaciisa inuu bedeli karo, laakiin ka aabbaha iyo ka awowga iyo ka qabiiladaada dee dad kalaa leh, qaar dhintay baaba la baxay.
Ma bedeli karto.
Adigu Saad uga bedelaysaa markaa? Wax bedelaya maaha.
Reer Shaqa Saxaabow.
Ka Awowga magacaagii maaha, dee dad kalaa lahaa. Markaa dad kale waxay leeyihin baad rabtaa inaad bedesho, ma soconayo, ma shaqaynayo. Waa gobonnimo darrada inagu dhacdun bay ka mid tahay geediga magacyada iyo nasabadoo dhamiba, oo qofkii intuu wixii oo dhan tuuro adduunyo yaraad kororhsatid buu leeyahy. Markaa dadku inay aaminsanaadaan weeye arsaaqadooda iyo ummadooda iyo abtirsiimadooda.
Oo Sheekh Dirir wixii dee Hargeysa ka dhacayay ayuu sheekhu ka yaaba, tolkiisa wacdinaya. Anigaaba yaabay oo waraaray, maxaa tol kale laga gaaraya? Carruurtaydii reer Shaqi Saxaaq ayaan iri, naama shaqaa dhacdaye, abtiriskoodii maalintii la baray ma maantaad haddana wax kale u sheegi kartaa, dhihi kartaa hooyo waa la bedelay Shaqi Saxaaqi oo irir baa loo bedelay, dir baa loo bedelay, urur baa loo bedelay, urur baa loo bedelay. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Sheekhu wuu yaabay dee, saan anagu yaabnay buu u yaabay. Laascaanoo dagaalkii baa ka socda qaybta bariga, wixii kasoo kordhana waan idinla socodsiinayaa. Khayr baan idin rajaynaya, Allaha saqiro.